Xuseen waa nin aad wada garanaysaan, saaxadda Soomaaliya ee siyaasadda aada looga garanhayo, xilal kala duwan ka soo qabtay, heer wasiir, hay-adaha samafalka, waxyaabo fara badan oo uu caan ku yahay oo gooni u ah oo hogaamineed uu leeyahay. Xuseen waxyaabaha lagu xusuusto waxaa ka mid ah, waa ninkii ugu horreeyey markii uu wasiirka maaliyadda noqday barnaamijka isla xisaabtanka dowladda, accountability-ga, ninka baray weeye dowladda Soomaaliya ee maanta jirta, iyadoo aan waxba ka jirin oo nin walba jeebka wax ku qaato. Waa ninkii ugu horreeyey ee barnaamijka dowladda Soomaaliya ee maanta jirta ay ku faanto, deyn cafinta ninkii bilaabay processkeeda ee dalabkeeda iska lahaa weeye. Waa ninkii ugu horreeyey ee mushaar bixiyey ee shaqaale dowladeed mushaar siiyey, ee baray in qof walba bishu markay dhammaato uu heli karo mushaarkiisi wixii uu xaqa u lahaa bishaas. Xuseen waxyaabo badan oo lagu xusuusto oo xagga samafalka iyo hay-adaha iyo iyagoo gooni ahaa way jirtay. Waxaan is leenahay marka xilligan hadda lagu jiro xilli loo baahnaa, bulshada Soomaaliyeed ay u baahnayd isaga, hogaamintiisa loo baahnaa, aragtidiisa loo baahnaa, aqoontiisa loo baahnaa yay ku aadan tahay oo uu yimid dalabkiisu. Xuseen hadda ka hor wax fara badan baan la raadinay, prime minister baan la raadinay, nasiibkuma qorin. Maxaan ku dhahaa, maantana waxaan la raadinaynaa madaxweyne, taas oo uu ku qancin karo aqoontiisa iyo aragtidiisa hufan, uu ku qancin karo bulshada Soomaaliyeed daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan iyo dalka gudihiisaba. Anigoo soo koobahaya warkayga, Xuseen waxaan isleeyahay hadduu helo jaaniska hoggaaminta dalka Soomaaliya inuu yahay qofkii loo baahnaa ee hoggaamin lahaa dalkan. Madaxweynaha Soomaaliya ee maanta jooga, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddii uusan Xuseen u ahayn wasiir maaliyaed, uusan u ahayn, ma gadmeen maanta oo madaxweyne ma noqdeen. Dhowr wasiir buu ku noqday, yuu ku helay sharafka uu maanta uu madaxweynaha ku yahay. Isaga Xuseena, Cabdikariin oo wasiirka warfaafinta u ahaa, wasiirka arrimaha gudaha oo dhintay, dhowrkaa wasiir baan xusuustaa. Gebigiisa waxa uu ku gadmay waxay ahayd waktigii yaraa ee uu prime ministerka ahaa, dhowrkaa wasiir bay ahayd wixii ay soo hoyiyeen ee guulaha. Xuseen ilaa xilligaas ummadda Soomaaliyeed ma uusan banaynin kaalintiisa ku aadan wax dhihid iyo wax yegleelid iyo wax dhisid iyo wadatashi, midna muusan dhuminin, intaa wuu garab taagnaa. Waxaan leenahay Xuseen, horey u soco, waktigii lagu baahnaa baa timid, dadka Soomaaliyeedna way ku heelan yihiin. Waktigu way nagu yaraa, aad baan uga xunnahay taas. Waxaan jecel lahay meel kastoo aad joogto iyo meel kasta oo aad tagtid, diyaar baa lagu yahay. Jaaliyadaha Soomaaliyeed aad bay noola soo hadlaan, muna soo gaadho Xuseen, muu noo yimaado Xuseen, muu noo yimaado ay leeyihiin meel kastoo ay joogaan, hadday America tahay, hadday South Africa tahay, hadday maxaan ku dhahaa ay Yurub tahay, intaba wayna soo kaa weydiiyaan. Marka hawshaaduna gudaha Soomaaliya inay ka socoto oo meelo fara badan aada booqatay baan filayaa. Kolley warbixintaada adaa ku caddayn doona, laakiin waxaan kugu soo kordhinayaa intaas oo dalabaaduna inuu maaragtay nagu soo socdo intaa uu lana kaa weydiisanaya inaad timaadid. Marka aad iyo aad baan idiin salaamahayaa kasoo qaybgalayaasha, si gaar ahaan ugu mahadcelinayaa bahda saxaafadda, gabdhaha, dhallinyarada, qabanqaabiyaasha. Maasha Allah, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamayaa soo ajiibitaanka aad soo ajiibteen, muxuu ahay, madashan quruxda badan oo Lasoo hagaajiyey oo maaragtay inkastoo maaragtay noqotay, muxuu ahaayey, dadkii aadka u badnaa aan la wargelinin oo dad badan ka maqan yihiin, haddana waa kusadanteeda maaragtay loo kala tegi mayo. Muxuu ahaayey, Xuseen Cabdi Xalane waa maaragtay siduu uga soo sheekeeyey walaalkay, taariikhdiisu maanta halkan kuma soo koobi karno. Hadda haddaan bilaabno waxay noqonaysaa inay maqribkii nagu gaarto. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu usoo qabtay haddee maaragtay ilaa iyo 2 saac ilaa iyo 3 saac inaan ku gaarnaa ka baqaya, hase ahaatee waan soo koobaya. Xuseen Cabdi Xalane wuxuu tegay markuu halkan looga yimid Kismaayo, saa ula socotaanba, wuxuu tegay Baydhabo. Haatanna haddii Rabbi insha Allah, haddii Ilaah idinka dhigo inuu gaaro maaragtay, waxaa laga sugayaa Puntland. Muxuu ahaayey, mar walbana waa lasoo hadlayaa. Hadda tripkii hore baa waxaa la yidhi, maxaa noogu imaan weyday oo gaargaar baad naga maraysaa, hadba dhinac baa ka degaysaa. Marka eedeyntaas maaragtay haddii Rabbi insha Allahu markaa meesha tagnaynu ka raaligelin doonaa reer Puntland. Muxuu ahaaye, Xuseen Cabdi Xalane waa ninka maaragtay wasiirka maaliyadda kasoo noqday dowladdii federaalka. Muxuu ahaaye, taariikhdiisu aad ay aad iyo u qoto dheer tahay. Muxuu ahaayey, maantana madasha Ilaahay isku kaya keenay, waxaan ka rajeynayaa Ilaahay inuu towfiiqdana waafajiyo haddii Ilaahay ku roon yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulli dii baalin, rasuulka wuxuu yihi, kulli dii baalin lam yabda bismi illaahi fa huwa abtaru. Shay kasta aada qabanaysid haddaada bisinka ku bilaabin, wax daba go-an weeye. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay maantay ninkii sabtan bixin lahaa, oo muddo badan baa waxaan kusoo jirnay tiihaas inuu Ilaahay naga dhameeya Ilahay ka rajeynaynaa. Soomaalida waxay tiraahdaa marka qofku markuu doonayo maaragtay madaxtinimo, intiisa waa hagaagsan buu soo bandhigaa. Laakiin Xuseen Cabdi Xalane waxaan ku naqanaa nin karti leh, hufnaan leh, sumcad leh. Muxuu ahaaye, waqtiga hadda lagu jirana waxaan rajaynayaa oo aan maaragtay malaysanahay ama aan hubaaba inuu samato bixin doono ummadda Soomaaliya haddii Ilahay idinka dhigay, biidni Illahi kariim. Hadalkayga sii badin mayo. Muxuu ahaayey, taariikhdu aada iyo aad u dheer tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, muxuu ahaayey, xadiiskii rasuulka uu yidhi, qof walbaba maaragtay meesha uu joogo, qofka markuu leadership yahay uu mas-uuliyad uu qaadayo, mas-uuliyadda iyadaa maaragtay Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Waa mas-uuliyad weyn, maalinta yowm al aakhirana la isweydiinayo oo culeyskeeda leh. Marka insha Allahu biidni illahi kariim intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo qabanqaabiyey iyo bahda media. Anigu waxaan ahay nin muddo Xuseen Xalane yaqaanay. Waxay isweydiinaysaa laga yaaba maxaa ku taqaanaa Xuseen Cabdi Xalane. Waxaan ku aqaan inuu yahay nin oday ah, dad isku wad leh, aqoon-yahan ah, Soomaaliya madax ka soo noqday, wasiirka maaliyadda dhowr jeer ka soo noqday, hay'adaha taakuleynta biniaadinka muddo kasoo shaqeynayay. Marka waxaan u arkaa Soomaaliya inay nasiib leedahay haddii Xuseen Cabdi Xalane hoggaankiisa hesho. Waxaana leeyahay Xuseen, waqtigii lagu baahnaa baa timaada, soo dhowow. Hadalku kuma dheeraanayay because nimankii odayaasha igu horeeyay baa hadalka xoogiisa maaragta soo gabagabeeyey. Marka xafladana waa maaragta waana soconaysaa. Mahadsantiin.
Soo sheekeeyey wanaagiisa, waxqabadkiisa, xufnaantiisa ku dheeraani mahay, aad baa lagu soo sheekeeyey. Hadduu wanaagsaneen uunan caalami u ahayn, sidaa loogama sheekeyn. Intii meesha joogtana way isku raaceen. Xuseen markuu wasiirka maaliyadda ahaa, labada jeer uu soo noqday, ani Xamar baan joogo, Xamar baan ku noolaa. Ninka kaliyo Cabdicasiis baa aada ugu sheekeeye, ninka kalisoo wasaaraddiisa ay shaqaynaysu ahaa. Dalkeennana taariikh buu leeyahay, wuu burburay. Annagana waxaan ka dhamaan weynaa qabiil iyo reer hebel, walow kaana hadda aan la soconnahay qabiil iyo reer hebel. Qodobka aan rabo inaan ku dheeraado waxaa weeye, maadaama waqti aan haysanin, bahalkaa qabiilka kale leeyahay Soomaali wuu ciribgooyey, wuuna baabi'iyey. Waxaan u baahannahay maanta Xuseen oo kale aan u baahannahay, leanna Xuseen waxaa weeye waa nin aan qabiil yahayn.
Waana nin soo shaqeeyey, waana nin yaqaan hanaanka Soomaaliyeed sida loola jaan qaadi lahaa, nin yaqaan waay. Ninkiina bixin lahaa oo na wanaajin lahaa oo hoggaan fiican noo noqon lahaa, annaka waan ogoleynba, lianna qabiil baan u diidaynaa. Marka walaalayaal, waxaan jeclahay ninka in la taageero. Han fiican buu la imaaday, vision fogna wuu leeyahay. Walaalayaal, ninkaas inay hoo iyo hiil la daba istaago oo horey loo socdo yaan u baahannahay, insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaana wa tacaala abshirtaayna waafajiyo. Kolba wanaag baan raadinaynaa iyo ummadda wax wanaagsan in lagu soo kordhiyo. Qof kastana xil wuu raadin karaa, noocay doontaba ha noqote, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa dadka u qalma inuu Ilaahay ku hagaajiyo. Hadda waxaan moodaa dadkan u qalminba inuu gacanta u galay xilka Soomaaliya, male u wadaan aan la garanaynin. Marka Ilahay horta waxaan ka baryaynaa dadka u qalma, ninkuu doonaba ha noqdee, Allah garanhaya, inuu Ilaahay ku hagaajiyo. Taas nin walba horta bal niyadda ku qabo. Ta kale, madaxnimada Soomaaliya waxay iska noqotay inaan meel loo raacdo aysan lahayn. Nin shalay waddanka jago ka soo hayay oo xilka u sarreeyay soo qabtay, yaa laga yaaba markuu shaqada ka tago inuu u ololeeyo inuu waddanka siduu ku kharibi lahaa, ku burburin lahaa. Waxaan la hadlaya hadda waa Soomaalida guud. Xuseen iyo dee waxaan u raadinayno waa arrin dhammaanteen meesha aan u wada joogno. Fikirka ah marka in wax la bedelo oo dad wanaagsan la keeno, qof walba horta waa inuu ka shaqeeyo, niyadiisa ay gasho. Shalay ilaan waddanku u dhisnaa innagaa burburinay, haddana innagu waa inaan ka shaqeyno inaan dad wanaagsan keenno sida Xuseen oo kaleeto. Xuseen waxyaabuu murashaxiinta kale kaga duwan yahay waxaa ka mid ah qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan meelan Xuseen tegi karin male. Wax xurguf ah oo qabiil uu la leeyahay ma ay jirto. Somaliland buu tegi karaa, Puntland buu tegi karaa, maxaan ku dhahaa, Kenya iman karaa, meel walbuu tegi karaa. Waxa weeyaan taas waxay ku tusinaysaa qofku inuu leeyahay xidhiidh hoose oo ummadda uu iskugu keeni karo. Uma baahnin marka dad waddanka dad si ruux sii kala qoqobo oo maxaan ku dhahaa hadda waxyaabaha dhacay waad ogeydeen, dowladihii iyo dowladdii sare kala dhammaan waayey 4-tii sane lasoo dhaafay, wax la isku haystana lama garanayo. Haddii la dhaho la dhexaadiyo, wax qof kasta uu sheegto la fahmo la garan waayo. Ciladuna waxay ka socotay dowladda dhexe, kamaysa soconin dowladaha maxaan ku dhahaa hoose. Marka waxaan u baahanahay qof marka sida Xuseen oo kaleeta ah oo ummadda Soomaaliyeed dib u heshiisiin u furi kara oo iskugu yeedhi kara oo qoys kasta la kulmi kara oo Somaliland tegi kara oo Puntland tegi kara oonan cidna sas ka qabin. Laakiin dadka hadda meesha jooga waxaad moodaa waa dad xukunka ku imaaday si aan la garanaynin, meelna laga soo tuuray aan la garanaynin, isbeddel maysan keenin. Ilaa hadda wax isbeddel la dhihi karo, la taaban karo ay keeneen ma laha. Meeshan buu wax walba taagan yahay. Marka nin walba horta bal niyadda ku qabo inuu Ilaahay Soomaaliya qof wanaagsan u keeno. Ninkan iyo wax lamidana qof walbaba uu niyadda ku qabtay inaan sidii lagu saacidi karo lagu saacido. Ciilu hadda wuxuu naga hayaa bulshada Soomaaliyeed cod ma laha maanta intay iyagu maaragtay ku tagaan ballotka ee qofkay rabaan ay doortaan. Laakiin horaan weli waxaana hortaagan odayaashii inkaarqabayaashaha iyo dad aan la garanaynin iyo ruux ruux ay soo dirsadeen aan la garanaynin. Horta ciilka nahay waa taas iyada. Ilaahina waxaan ka rajeynaya subxaana wa tacaala inuu naga gudbiyo oo codka annaga aan xalaal u noqono, ninkaan rabna aan la soo baxno. Haddii ay saa dhici lahayd, laysmaba saaraadeen, 4 saac baan marayn cid kasta. Laakiin culayska hadda waxaa keenay inaan odayaal lugta uga xidhannahay iyo dad aan la garanaynin meel ay ku abtirsadaan iyo meel ay ka imaadaan. Xuseen marka waxaan ka codsanaynaa, insha Allahu Ilaahay kuu qadaro inaad waddanka Soomaaliya madaxdiisa aad noqoto ood madaxweyne noqoto. Waana kugu soo dhaweynaynaa taa iyada, inaad dib heshiisiin bilowdo, ummadda isku keento, meeshay Soomaaliya taaganta aad ka dhaafisid, doorasho qof iyo cod aad geysid, qabaa'ilka haysays aad nabadgelyo raadisid, dadkan ruux walba dhinac loo wada ee qaar maxaan ku dhaha waddanka laga dhoofinayo, qaar maaragtay la darburlaynhayo ee meel la geliy aan la garanayn, inaad ka arrintaas aad maaragtay ka bixiso meesha, Soomaali aada midayso. Arrintaasaan kaa codsanaynaa, waadna ku guuleysanaysaa insha Allah xukunka, sababtoo nin la dhashay male. Ninka hadda fadhiyabo meeshan New Stanley buu dhex fadhiyay intii maalinta laga dhaarin intii ka horreysay. Marka Ilaahay hadduu inuu ku waafajiyo yaan Ilaahay ka rajeynaya subxana wa tacala. Waana soo koobaya. Nimanka shirka qabtayna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana rabnaa dhalinyar ahaan, ka dhalinyar ahaan, anoo hadda odayshaashan ku biro dhalinyaro waan ka tegay, dhalinyartiina waxaa la rabaa qofkii wax bartay ee sidan oo kaleeta ah oo ummadda wax u tari kara inaad garab istaagtaan oo cod aad ku garab istaagtaan oo miidiyaha raggiina ka shaqeynaya, khaasatan aan la hadlayo dadka wanaagsan ee noocaas oo kaleeta ah.
Inaad keentaan inay Soomaaliya wax u taraan, taan bayna danta ku jirtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan u rabo inaan u tartamo jagada madaxweynaha. Horta waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo haddaan Soomaali nahay, innaga Soomaali ahaan inaan u wada hadalno si saraaxada. Dhulkan Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu ku fadhiyaa dhul baaxaddiisu dhan tahay 640,000 oo kilomitir oo isku soo wareega, oo ay ku jirto 3,300 oo kilomitir oo xeeb ah. Dhulka beeraha lama tirin karo, xoolaha iska daa. Shidaal, macdan kala nooc nooc ah oo ilaa uraniumka ku jirto, xabko nooc walba ah, waxaasoo dhan bay ka buuxaan. Xoolaha nool dalalka ugu badan weeyaan. Dadka ku nool waxaa weeye 14 milyan. Khayraadka intaa la eg iyo dadka tiradiisu intaa la eg tahay, maxay ku nool yihiin hadda xaaladday ku jiraan? Waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo. Waxaa jira dalka la yidhaahdo Bangaladesh, dhulka uu ku fadhiyo waa 64,000 oo kilomitir oo isku wareega. Waa Soomaaliya oo 10 loo qaybiyo meesha. Dadka ku nool waa 140 milyan weeyaan. Waa Soomaaliya oo 10 jeer lagu dhufto. Mana gaajaysno, mana qaxaan, beriisna way iibgeeyaan. Waxay ahayd dhulka aan haysano iyo khayraadka ku jira iyo tirada dadkeenna inuu noqdo jeeg loogu diri karo qoys walba isagooba gurigiisa iska jooga, sida Kuwait iyo Imaaraadka oo kaleeto iyo meelaha shidaal kale inaan kasii noolal ficnaan lahayd bay ahayd. Marka nin kasta oo intaa garanaya xaaladda dadkiisu ku jirana arka, ee ciilkeeda wuu qabaa, laakiin waxaa doqonnimo ah in aan wax ka qaban weyno. Inaan wax ka qabanno waxay ka bilaabanaysaa inaad aqoonsato dhibaatada dalka ka jirta. Anigu dadkii dalka ka qaxay baan ahaa. Labada jeereen wasiirka maaliyadda noqday midna ma raadsan, labaduba waa la iigu yeedhay. Niman mas-uuliyiin ah oo rabeen inay wax dhisaan baa madax ka noqday dalka. Weliba dadaal badan bay geliyeen inay keenaan oo aan hawshaa qabto. Waxaan aada u naxay markaan 2010-kii wasaaradda maaliyaddii away baan idhi, oo budgetkii away, oo shaqaalihii away, midnaba jirin. Wasiirka iyo apartmentii dhowr kombyuutar iyo miis yaallaan, wasiirkuna maba jooginba, maban fadhiisanayn. 6 bilood bay igu qaadatay inaan sharciyadii dib u daabaco, shaqaalihii lagama maarmaankaa dibadda ka keeno, budgetka ugu horreeyay 20 sano kadib u sameeyo, si wixii aas-aaskaa loo dhigo. Way shaqaysay, raggii iga dambeeyey way sii wadeen. Maanta waxaa weeye wasaarad la tartami kara wasaaradaha maaliyadda dalka intiisa kale wuxuu noqdaba way dhisantay. Anigu marka inaan raadsado xilka madaxweynaha baahi iima geyn. 28 sanoan ka shaqaynaya hay-adaha caalamiga, waan iska retire garoobi karaa, laakiin waxaan isleeyahay inaan wax ka qaban karo, inaan wax ku soo kordhin karo. Waan idiin dulmarayaa meelaha ay dhibaatadu ka jirto. Hadda innaga sheegashada dowladnimada aan sheeganayno waa mid qabyo ah oon dhammaystirnayn. Dowlad waxaad sheegan kartaa oo dowlad la dhihi karaa dhulka ay sheeganayso markay gacanta ku hayso, marka ayada oo keliya ay awood adeegsan karto. Intaa hadday jirin dowladba ma jirto, dowlad ma sheegan karta. Innaga marka saddex arrimood intay jiraan dowladnimada aan sheeganayno waa mid iska dhalanteeda weeyaan. Ururka la yidhaahdo Al-Shabaab inta ay dal xukumaan, ciidamadoodii, awooddoodii, waxay doonaan dalkaa ka samayn karaan.
Dowladnimo ma sheegan karo, saab dhul badan bay ayaga gacanta ku hayaan. Arrintaas Somaliland, qadiyadda Somaliland oon xal loo helin, ayadana lama dhihi karo dowlad baa nahay, because dhulka aan sheeganayno maba dowladdu kama taliso. Ciidamada shisheeyaha ee tirada badan ee dalka jooga intay joogaanna madax banaanideeni su-aal baa ku jiraysa. Maxaa marka sidee wax looga qaban karaa xaaladda Soomaalida ee baan? Horta marka u horeysa waxaan aada uga xumahay inaan farta ku fiiqo labadii sano u dambeysaan fiirinayay waxa la isku haysto madaxdeena, siyaasiyiinteennu, heer qaran iyo heer gobolba, hal mid oo arrimihii masiiriga ahaa ee xornimada iyo jiritaanka dalkan khatarta ku ahaa hal ajenda oo ku jiray ma lahayn. Labadii sano u dambeysay waxaa la isku mari lahaa doorasho. Doorasho waa arrin technical oo waxay guddiyada doorashooyinku inay scheduleka iyo sida loo qaban kara dhigaan. Siyaasiyiinteennu waxa ahayd arrimaha masiiriga ah oo dalkan jiritaankiisa khatarta ku ah inay ku mashquulsan yihiin. Arrimaha maxaa ugu horeeya? Al-Shabaab sidee laga yeelaya? Ciday doonaan bay dili karaan, saacadday doonaan madaxtooyaday qarxin karaan, dhismihii stadiumka Xamar laga dhisayay joojiyeen ilaa lacag la siiyo, markabka soo degaya manifestkiisa loo geynaya oo canshuur ka qaadayaan. Dowlad dowlad ku hoos dhisan wey. Maxaa looga adkaan lahay? Ciidamo dalkeena waxaa jooga 25,000 ciidamo lagu qiyaaso ajnabi ah, Afrikaan, Maraykan, Yurubiyan, markii laysku dardaro. Markii Somaliland iyo Puntland laga reebo, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kale ee intaa afartaa dowlad goboleeda kale, ciidamada payrollka ugu jira 50,000 baa lagu qiyaasaa. Labadaa markaad isku darto waa 75,000 oo ciidan oo adduunka taageersan yahay oo taangiyo wata. Ciidanka Al-Shabaab waxaa lagu qiyaasaa 5,000 oo wiil. Waa ka adkaan waayeen. Yaa ka jawaabi kara su-aasha? Ciidamada tirada intaa la eg wata oo adduunka o dhan taageersan yahay inay shan wiil oo nimankaas Shabaabka ay ciidankoodu yihiin inay ka adkaan waayaan, waxbaa khaldan. Marka hadda sidaan ku jira si lagu noolaan kara maaha. Xaggii xaggaba waxaa dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed wey. Xamar markaad joogtay ama magaalooyinkaas waaweyn oo hadda ay Shabaab ku hareereysantahay, haddaad saaka baxdid inaad soo noqonayo in kale shaki baa kaagaga jira. Adoo wadnuhu fog fog ku leeyahay baa tagi kuna soo hoyanaysa. Taa ma soconaysa. Marka haddii la rabo inay dowladdeena soo noqoto, dadkeena noloshiina aan soo celin, Al-Shabaab waa in xal loo helaa. Haddii laga adkaan waaye, in lagu dayo in lala heshiiyo, la yidhaahdo war wiilashana soo xareeyo, qoryaha dhiga, kana qaybgala dowladda, dadkana lugooyada ka daayo, waxa ajnabigii iyo calankan madooda wataan iska tuuro, calankii buluuga qaatay in la yidhaahdo oo Soomaali la yidhaahdo, waxa dhimanba xaggii xag waa inage, waa option. Hadday diidaan, ciidamo ajnabi ah kuuma xoreynayaane, Soomaalidu inay markaa iyadu intay isku tashan la yidhaahdo kuma jiri karo qaraxan iyo argagaxan, kuma jiri karo, oo si kale loo waajaho. Waayo aragnimadii Somaliland iyo Puntland iyo meelihii laga soo xoreeyey baa taalla, taasaa lagu apply garaynaya. Ciidamadan ajnabiga ah waxay un sii dheereynayaan koomaan hadda ku jiraa, dad nool ma nihin, koomadaan ku jirun bay sii dheereynayaan. Xal Soomaaliyeed oo Shabaab loo helo kow. Arrinta Somaliland, nimankaas waa nimanka calanka Xamarkeen markay 26-kii Juun Ingiriiska xoroobeen. Xornimada Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo wadaniyadana mar walba hormuud ba u ahaa. Dhib weyn oo kor gaadhay dowladdii Soomaalida fogeeye halkaa geeyey. Dowlado kale iyo in loo sii marmara maaha, si daacada intii Soomaali isku tagtay in la hor fadhiisto, Soomaali ahaan loo wada hadlo, xal laga raadiyo u baahanta. Qodobka labaad, anigu waxyaabahan musharaxiinta kale kaga duwanahay, Anigu intaan shaqaynayay, intaan jiray ee Soomaalinimo iyo xornimadoon iyo wadaniyad baa igu beerayd ku jirtay niyaddayda. Dhulkaa Soomaalidu degto meel aan maanta tegi karin ma jirto, meel aan laygu soo dhaweynayninna ma jirto. Weliba waxaan rabaa markaan halkan ka tago oon dowlad goboleedyada ii harsan maro inaan tagto Jigjiga, Hargeysa, Jabuuti, inaan cagta soo maray dhulka Soomaalida. Aniga dadkii Soomaali weyn lagu soo koriyey baan ahaa. Haddii aan siyaasad ahaan u gaari waayey, dad ahaan kama tanasulaya ee waa dadkayga oo meel kasta jooga waan tegaya. Waxyaabaha aan rabo inaan ka shaqeeyo haddii aan ku guulaysto inaan xilka madaxda Soomaaliya qabto waxaa ka mid ah in xuduudaha annagiyo noo dhexeeya dowladahan dariska maamulkooda wax laga bedelo, dadka xuduudaha ku nool noloshooda, isku socodkooda, walaalnimadooda si sharciyana loo helo. Colaadan daba dheeraata ee wadamada dariska ana lasoo afjaro, xoogga la saaro siday dadkaa wada dhashay ee labada dhinaca ay ganacsi iyo dhaqaale iyo wax walba u wadaagi lahaayeen, iskuguna socon lahaayeen, ayagoo laga qaaday caqabadaha jira iyo xiriirka, sida Ireland oo kale, dowladda Irishka iyo North Irelandka uu Ingiriisku haysto dhowr boqoloo sano dagaal ku socday. Markii dambe European Unionka lagu xaliyey, waxaa laga qaaday borderiska inay isku socdaan, colaad dambe way joogsatay. Dadkeenna haddaan marka la furo oon dowladaha ku qancinoon idhaahno, war dadkan ma kala goyn kartaan, waa dad walaale, hadaaya, ha wada ganacsadeen, ha isku socdeen, wax weyn bay xal ka keenaysaa, xidhiirka dowladaha dariskana way wanaajinaysaa. Qodob kale oo dowladnimada hadda muran badan geliyey, madaxdeennana mashquuliya, waa federaalka. Innaga dagaalka sokeeyaha kadib waan kala iimaan baxnay, Soomaalidu isma aaminsan. Habkan federaalka waxaa loo yabyabay in uu bal horta isku keeno deegaanada hoose, isku keeno deegaan walba qabiiladoo dhan buu ka kooban yahay, deedna hadhow dowladda federaalkaa timaado. Waayo aragnimo ooma lihin hab federaala, waxaan waayo aragnimo u leenahay dowlad awood badan oo ninka Xamar fadhiyo uu magacaabayo guddoomiyaha Saylac iyo Afmadow iyo Bari uu magacaabayo. Taa Soomaalida diyaar umaho ku noqon mayso. Anigu nidaamkan federaalka ah oo muranka ku jiro waaban sii xoojinaya. Anigu waxaan aaminsanahay in awoodda loo daadejiyo ilaa tuulada, qof aan la dooran inuusan kursi fadhiisaninba, awoodda in shacabka lagu celiyo. Dimuqraasiyaddu macnaheedu wax kale ma aha, republic wax kale ma aha, dowlad uu dadku leeyahay weeye. Awoodda qof aan la dooranin inuusan kursi tegin oosan meel ka maamulin, tuulo tuulo, degmo, gobol ilaa madaxweynaha. Taa waxay ku imaan kartaa in markaa habka federaalka dowladaha hadda ugu awood badan Maraykan ama ugu demuqraatisan Ingiriis maahe, Canada, Switzerland, kulligood waa federaal. Marka federaalka cudur ma ahe, innaga weeye aan aaminoon awooddeenna dalkeenna ku wareejina dadka. Anigu haddaan Xamar fadhiyo, maxay ii dhibaysaa inay laga doorto Puntland ninkay doonto inay doorato, oo South West ninkay doonto doorato, oo Jubbaland ninkay doonato doorato? Anigu waxaan xukumayaa kuwa gobolada, waa state, waa governors weeyaan. Titleku macna ma laha. Dad baa waxay leeyihiin madaxweyneyaashan badan bay dhisanayaan, dhibsanayaan. Waxba kuma fadhida. Ninka adduunka ugu awood badnaa wuxuu ahaa Mao Zedong, Shiinaha xukumay, guddoomiyuu ahaa, titlekiisu madaxweyne xitaa ma ahayn. Etoobiya waxay leedahay sagaal madaxweyne ethnic federaalkeedu, ninka xukumana waa ra-iisul wasaare. Titleku marka macno ma samaynayo, shaqada sida loo kala leeyahay loo dhigay noqonaysa. Waxyaabaha kale oo aan rabo inaan laga yaabo inay musharaxnimadayda wiiqdo xilkan aan ku waayay, laakiin aanan ka baqanaynin haddaan xitaa ku waayayo, waxaa ka mid ah taladii dalka gacanteenna kuma jirto.
Marka nin Soomaaliya nin kala cidhib goynayo, nin kastoo xil hayo Soomaaliya nin kaluu gaadayaa oo fiirsanaya, wax taloo gacanta ayada ku jirta ma jirto. Taageerada caalamkan helaynana baan idin kala sheegaya. Kow, lacag Carbeed maxayna tartay? Qayb diintii baa lagu qalloociyey oo waxaasay soo saartay dadka masaajidda dadka ku laynaya, lacagtoodii iyo dhaqankoodii baa soo saaray. Tii kale dowladdeennii baa lagu baabi'inayaa oo lagu korrabtigaraynaya ilaa salaadiinteenni. Hadday kaalmana siinayaan, waxay intay central banka ku shubaan in jidad lagu dhiso, beeraha lagu falo, dalka lagu horumariyo. Lacag wadaad faraqa loogu soo shubay ma naqaana xitaa wadaadnimadiisa, nin wadaad sheeganaya oo wax walba lagu laalushayo, dowladnimadeena lagu burburinaya. Lacagtoodu waa labadaa. Haddaan dadnahay waxayd inaan idhahno maba rabnay, haysta. Waanan odhanayaa aniga hataa meesha madax ka noqdo, ninkii Soomaali wax taraya khasnada dhexe ha ku jiro, mashruuca lagu qabto, lacag dambe faraq lagu keenayo ma jirto. Waagiina aan wasiirka ahaana waa ilaa Qaahiraan tegay, waan u qoray warqadaydii oo sidaasay warqad kale ku lifaaqay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta. Way diideen wadamada Khaliijka, wadamada kale oo dhan way qaateen, Ciraaq, Algeria, kulli way raaceen inay bangiga dhexe wax na siinayaan soo mariyaan. Kow, lacagta Carbeed wakaa labadaasay dhaxashay, waxay ku tagtay iska daay. Maalin dhaweydoon magaalooyinka dhex mariyay, Kismaayo iyo Baydhabo iyo Xamar iyo haddaad dhex martaan, innaga waxbarashada yay ahayd waxa lagu barbaariyay wiilka iyo gabadha ilaa ay ku gaadhaan iyagoo calanka ku heesaya oo wadaniyad aaminsan. Diinteennu, innaga Muslim baa nahay, weligeen intaan soo jirray dowladdeenna ee lagamaba hadlinba muslimnimadeenna iyo inay aasaas u tahay, dhaqankeennuna diintu ku salaysnaa. Taa way baabaaday hadda. Hal meel ah ood magaca Soomaaliya ku arkaysid maba jiraba. Abu Hereera, Abu Saynab, war aawey Sayid Maxamed iyo Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashaad Cabdi baa kuwiina ku qorataan, maxaa idin diiday? Waxa weeye waa xididada naloo bixinaya, xididada naloo siibaya, waa nala dhaqan doorinayaa, wax kale nalaga dhigaya. Annagu Muslim baan nahay, wadamada Muslimka xidhiir gaaraan la leenahay, laakiin in nala bedelo oo dhaqanka annaga iyo waxa iyagoo xididada loo siibo de ma ogolaana, anigu ma ogolaanay. Reer Galbeed taageeradayna siiyaan waxay noqotay, waxay yidhahdeen waa humanitarian NGO iyo UN baa la marinaya oo dowladdiina kuma aamini kara yidhahdeen. Lacagtii security-ga loogu talagalay amniga ciidamada Afrikaankaan siinaynaa oo maaragtay idinka layna kuma aamini kara yidhahdeen. Dalkiinuna ma degano oo dhaqaalo horumarina lama gelin karo. Waxay kula dhaqmayaan Soomaaliya waxaa weeye siyaasad la yidhaahdo containment, ku hay problemka Soomaaliya dhexdeeda yuusan ka soo bixin, laakiin problemka Soomaaliya hala xaliyo weli may kuma dhaqanka. Saasaan yeelaynaa. Maalin dhaweyd baan aada u naxay oo laba arrimood baan isku xigtay oo Twitter ka soo baxay safaaradda Maraykanka, madaxdeena oo isdhex yaacaysa, kala carcararaysa. Dee raggii shalay Ingiriis iyo Talyaani iyo ragga dalka shalay waxaa lagaga kiciyay, xabad baa lagaga kiciyay, kamayn tageen. Raggii baa maanta Twitter bay ku maamulaan xabadda lagaga kiciyay. Xor ma nihin, gacanteennana kuma jirto. Carab baa loo kala dhuuman, waxaa loo kala dhuumanaya safaaradaha loo kala dhuumanaya. Annagu dowlad baana waan dhihi karnaa waan tabayarnahay, laakiin ma aha inaan qabka annaga iyo xornimada annada gelino compromise inaan gelino ma aha. Ciddii waxna taraysa hadda Turkiga oo dad badani oo weliba waddamada Khaliijku la dirirayaan, intay Soomaaliya soo galeen Isbatalkii Digfeer bay dhiseen. Intaasoo iskuul iyo intaas baad arkaysaa, haba ku koobnaato Xamar, ha u badnaato, laakiin wax la taabanayo, la taaban karay qabteen. Intaan wasiirka ah lacagtayna siinayaanna waxay nagu taageerayaan mar walba bangigay ku shubayeen, wixii kalena iyagaa fulinaya oo waxbaad ka arkaysaa. Lacagta ay leedahay Carabtu Soomaaliya waan gelinay, haddaad barbar dhigto waxa Turkigu geliyeen, wax yar buu noqonayaa. Laakiin wixii waxbaa laga arki tii Carbeed, laakiin waxba laga arki maayo aan ahayn iskuulka Abu Hureyre iyo malcamada Abu Zaynab uu leeyahay. Waxaa dhaqan guurka nagu dhaca markaan ka hadlay, innagu dee qabale baan nahay dhaqankeenna oo weliba waa reerreer baa lasii yahay. Ogaadeen laleeyahay Abu Zaynab iyo Arab laleeyahay Abu Mansuur inaad arkayo waa kuwii ugu sii fogaan lahaa oo reer miyiga aha ugu dambayn lahaa in la dooriyo magacyadooda, ayagiiba halkaasay maraysa. Xagga dhaqaalaha, innaga dhulkii horta iyadoon la xoreynin, beerihii dhulkii ahaa, xoolihii, dhaqaalaheenu waa xaniban yahay. Hadda ganacsiguu ku salaysan yahay. Ganacsiga way ku Soomaalidu waa ku fiican tahay, waana lagu noolaaday oo dadkan wax hadda ku dhaqdhaqaaqayaan waa ganacsiga. Laakiin ganacsiga khatar baa ku jirta, awood lagu kontaroolana ma jirto. Dhaqaalaha hadda waxaa gacanta ku haya dad qaba wixii lacag laga samayn karaba waa okay, waa bannaan yahay. Dad la dhoofiyo, daawo dhacday, wax la dilo, haddayba lacag samaynayso waa okay. Okay maaha taas, okay maaha. Daawo dhacday haddaad ka gedid dadka way ku dhimanayaan, okay maaha. Dhaqaalaha hadda ganacsiga in la xoojiyo mooyeen hala joojiyo ciddaysa ma jirta, laakiin in laga ilaaliyo fayadhowrka iyo dadka dhibaatada uga imaan karaysa, habkii dawliga ahaa iyo sharciyadii lagu kontarooli lahaa oo hadda dabacsan in lasoo xoojiyo. Waxbarashada oo dhibta ugu weyna, kulli iskuullada aan kuu sheegayo waxa jiro idil waa iskuullada wada Abu Hureere oo lacaga weeyaan, waa dukaamo weeyaan. Ajendihii nationalka ilmaha lagu barbaarin jiray ma jiro. Kii aan gadan karin oo lacagta bixin karinna meeluu taga ma laha. Marka ugu yaraan waa in degmo kasta la geeyaa hal iskuul oo iskuulkii dowladda ah, curriculumkii Soomaaliga ahaa ee waddanka oo dhan u dhexeeyena la khasbo. Bal almiina in labadaa lagu bilaabo, tartiib tartiib loo sii gaadho, laakiin waa inuu jiro degmo kasta iskuul dowladdu leedahay oo lagu dhaqayo oo ardaygu uu lacag laan ku dhigan karo, waa inuu jiraa weeyaan. Caafimaadka hay-adaha NGO-yadii iyo inta badan aada u taageeraan, isbitaaladana meelo meelay ka jiraan, meelay ku urursan yihiin. Laakiin dhibaatada jirta waxaa weeye, jaamacada waxaa furmay ciiddaa ka badan, iskuulle waxay leeyihiin caafimaad, takhaatiir bay soo saaraan. Gabadh dhakhtarada oo UN-ka iyo AMISOMka liaison oo Talyaaniga ka timid oo Soomaali ah oo soo kormeertay isbitaallada yaan wareystoon ku yidhi, dadkan takhaatiirta oo Xamar ka soo baxay maxay kula tahay? Nurse xitaa ma gaadhsiisnay tiri aqoontooda, because waa iib weeye dee, shahaadada baa la siinaya ninka lacagtu intuu la baxo. Taa hade ayadan khatarta bay sii badinaysaa. Waa in la standardka ugu sarreeya. Innagu wuxuu lahaa iskuul jaamacaddeena caafimaadku standardka Talyaaniga yaa lagu waday, kiibay ku socotay, ardayga ka soo baxaa Yurub u dhigmay. Waa intii lagu soo celiyo weeyaan. Private ha ahaato, laakiin waa inay standardkaa raacaan. Ma doonayo inaan idinku sii dheereeyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaaliya haddana waxaan idinka iloobay markaan Turkiga joogay, Turkiga ka hadlayay habeen anoo ka cadhaysan nimanka Khaliijiyiinta ah, waxaan aada ooga sii cadhooday. Wiil baa wuxuu gabay ka tiriyey markaan Dowladda ahayn wayna jeclaayeen Carabtu. Etoobiya iyo Kenyana col bay noo ahayn. Markaan qaxno, Etoobiya iyo Kenya ogolaadeen inaan soo galo, inay soo raafaan Carabtii dadkii joogay ee weligood ku noolaa, yuu gabay ka tiri. Markaan anna markaan ciishooda Afriyada waa tiriyaaye. Marka gabay aan tiriyey baa oo markii dambe waxoogay yaro fogaado siyaasad noqday baa ku jirtay: maxaan Carab u daba tiicayaa, maan Turkiga aado, meeshaan Tahraan aadi jiray maan Ankaratoydo matakoorana haysaan cad loogu talin maanta. Waxaasoo ilaa loo noqdaa. Annaga xidhiidhkeenna iyo danaheenna waxaa lagu bays garaynaya maslaxada Soomaaliya. Dowladahan xidhiidhka la yeelanayno, ma Horn of African xiriirkiisa xoojinayna? Waayo aan xoojinaya, maxaa faa'iido ugu jirta dadka Soomaalida? Ma East African xoojinayna? Waayo maxaa faa'iido ugu jirta dadkeena? Ganacsiga, tacliinta, wax maslaxada Soomaaliga lagu baysgaraynaya maahe qof baan iska jeclaanaya ee caadifad ma noqon doonto. Taasna nidaamka dawliga ma waafaqsan. Waxaan idiin sheegayaa, nin kastoo Soomaali ah, sida hadda dalkeenu ku socdo waxaa muuqata adduunkuna ka shaqaynayaa inay Soomaali isxukumi karin, in loo helo xaqiiq laga dhigay inay Soomaali isxukumi karin. Maraan fogeyn waxaa ima doonta in la yidhaahda isma xukumi kartee, see loo xukuma haddeenan hadda u guntanin? Anigu hadda daa baan ahay, 40 sanoon haddaan ka mid noqdo dowladdaas waan iska retire garoobi, laakiin carruurteeni maxaa looga tegaya? In nin kasta oo Soomaali iyo gabadh kasta oo Soomaaliya halkaasaa naalaaye guntada. Waxaa idiin sheegayaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay SYL 2 haddaad rabtaan dalkiina soo ceshataan. Halkaasaan ku hakinayaa, su-aalahan idan siinaya, wixii aan dhaafay su-aalahay kasoo dhex bixi doonaan.
Waad istaaheshaa haddaad fursad hesho inaad madaxweyne ka noqoto waddanka Soomaaliya. Markii aan dhegaystay odhahyahaagii siday isaga soo daba dhacayeen iyo meelaha qiimeynayso, hadal uma aanan soo kicin. Hal su-aalaan rabaa anigu inaan ku weydiiyo. Xukuumaddan hadda waqtigeedu sii dhammaanhayo, dadka Soomaaliyeed dhagara ay gashay baa aada uga dhex buuxahaya oo ay dadka Soomaaliyeed kala qaybin iyo ay adu waxa ay geysatay oo weyn baa ka dhex guuxaya. Laga yaabaa haddaad ku guulaysato madaxweynenimadka Soomaaliya inaad arrintaa raaligelin ka bixisa waafiya, ilaa iyo haddana iyadu si official ah ayna raaligelin uga bixinin.
Haa, waan ka bixinaya.
Qaybgalayaasha, marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha. Hadalkaa liiga yaqaanaayo aad baan u hadli aqoonin. Laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo, mudane madaxweyne, hadduu Ilaahay kugu guuleeyo. Su-aasha koowaad waxaa weeyaan, dowladda waxay ka dhisantaa ciidanka. Waxaan ognahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ciidan aad awood badan uu ahaan jiray. Hadda laakiin waxaa halkaas dhigay inay tahay dhaqaale la'aan, oo dhaqaalihii ciidanka loo huri lahaa loo huro siyaasad iyo campaign garaysasho iyo, maxaan ku rahdaayey, mooshin loo adeegsado. Wax ma ka bedeli doontaa dhaqaalaha ciidanka hadduu Ilaahay kugu guuleeyo? Waxaa weeyaan, maadaama oo Hargeysa aad lagaaga jecel yahay adiga oo mujtamaca Hargeysa aad kuusoo dhaweeyeen, ma laga yaabaa inaad Hargeysa dib ugu soo celiso saaxadda Soomaaliya? Labadaas su-aalood baan ku weydiinaa, mahadsan.
Idiin dulmaray manifest baan anigu ku howlgeliya, program qoran baan leehay waxaan kaga qabanaya meesha. Programka qaybta ciidankan kaaga jawaabaya su-aashaas. Ciidanka dhaqale la-aan keliya maaha, isticmaalka ciidanka waa runta. Horta ciidankeenna waxaa loo abuuray ciidankii qaranka inuu Etoobiya iyo Kenya Soomaalida ka soo xoreeya ay haystaan. Maanta madaxweyneheenni bay ilaalinayaan, waardiye ka yihiin. Marka horta mishinkii sidaa aha ma sii socon karaa? Laba, nimankan hadda aan ka hadlaynay Al-Shabaab waxaa weeye ma aha cadow dibadda ka soo duulay ee waa wax gudaha ka dhashay. Military ma lagula diriri karaa mise ciidan deegaamaysan oo dadka localka ah ka yimid oo ayagu taageerayaan baa lagula diriri karaa haddii lala heshiin waayo la yidhahda halala diriro? Anigu waxaan qabaa, manifestkaygana ku qoran, ciidanka gebigiisuba dib baa loogu noqonaya dhismihiisa.
Annaga ooma baahnin hadda ciidan infantry oo fara badan, bal waxaan u baahannahay ciidanka la yidhaahda navyga, ciidanka badda. Meelaha hadda khatarta ku jira, sun lagu shubiyaa, kalluunkeedii la guraya, waa badaha iyaga. Kaasaa horta xoogga in ciidan navy ah xoogla la dhiso oo badaha Soomaaliya ilaaliyo. Ciidan isugu jira commandos iyo air force oo hawadana ilaaliya, ee meelaha ay deegaanadu ama dowlad goboleedyadu ku adkaato inay ka saaraan cadowga na intuu galo, waxaan la yidhaahdo strike force afka kale lagu yidhaahdo, ciidan deg deg ah gurmad ah u noqdo oo helicopteradooda leh oo air force iyo commandos isku jira. Horta xilligan aniga ciidanka Soomaaliga aan arkayo oo militariga kaasoo noqonaya. Ciidanka booliiska waa la bedelaya gebigiisuba. Dalkan federaal buu noqday. Dagaalka Al-Shabaab iyo nabadeynta iyo xasilinta hoggaankiisa waxaa loo wareejinayaa dowlad goboleedyada iyo degmooyinkii deegaanada. Ciidankan paramilitariga oo daraawiishta la yidhahdana xaggaa loo wareejinaya. Ciidankaasaa dhaqaale iyo tababar la gelin si ay dhulkoodil u xasiliyaan. Dowladda federaalku waxay yeelanaysaa ciidan booliis oo kan ka duwan oo loo ekeysiiyey FBI-da Maraykanka, oo criminal investigationka, dembi baarista iyo maxkamadaha inay la shaqeeyaan gacanta oo dalka oo idil, iyo ciidan customka ku xidhiidhsan oo ciidamadan la yidhaahdo border controlka, xuduudaha ciidankii ilaalin lahaa oo canshuuraha iyo waxaa la isku darinayaa ilaalinta xuduudaha. Ciidanka cirkan kuu sheegayo waxaa raaci doona waxa la civil aviationka iyo transportiga, securityga transportiga geli doonaan. Laakiin horta conceptiga ciidamadeena loo dhisay way isbedeshay, situation ka duwan baan ku jiraa, nidaam ka duwan oo dowlo kii ka casrisan baan gelaynaa. Detailska hadda insha Allah waad fursad u heshid, manifestkayga waad arki doontaa sidaan qaabkaan rabay inay u shaqeeyaan. Qodobka ku saabsan Hargeysa, ma kuu suura gashaa inaad Soomaaliya dib ugu soo celiso? Markaan run kuu sheego, Soomaaliyan Hargeysa ku jirin aad ba aniga ii anfici mayso. Geed dheer iyo geed gaabanba waan u fuuli in arrintan la xalliyo oo hab Soomaaliya lagu xalliya iyadoon dowlad kale loo soo marin. Waadna mahadsanta.
Marka waxaa u mahad celinaya Ilahi subxaana wa tacaala oo goobatan isugu kaan keenay. Marka labaadna waxaa u mahad celinayaa musharaxa Xuseen Cabdi Xalane oo u taagan jegada hoggaanka sare ee dalka. Waxaan kusoo koobayaa saddex su-aalood oo anigu soo gaabinaya waqtiga. Mudane madaxweyne, haddii aad ku guulaysato hoggaanka madaxweynenimo Soomaaliya, maxaa kaaga qorshaysan dispute area, labada gobol ee dowladda Soomaaliya hadda ay ku tilmaamtay? Mideeda kale, waagiyadii hore oo dalalka gumaysigu uu ka talin jiray Soomaaliya, gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn oo ah gobolka Sanaag, ahna gobolka qaniga, waxaa ka talin jirtay sandalad la ohan jiray Warsangeli Sultanate oo aada u facweyneed, oo ah gobolka labaad oo Soomaaliya ugu weyn, laakiin nasiib u waayey inay timaado dowladdii dhexe ee Soomaaliya, wax dhaqaale ah iyo wax kalena aan lagu bixin, laakiin hore uu ballan qaaday in gobolkaas lagaga dhawaaqay maamul la dhaho Maakhir State of Somalia. Haddii lagu dhawaaqo maamulka, ma isleedahay waa aqoonsanaysaa oo ay ka mid noqonayaan maamulada ka jira dalka, mise waxaad ku daraysaa sida hoggaanka hadda jooga Soomaaliya inaad ku tilmaamtay dispute area?
Horta shaki kuma jiro xadaaradda Maakhir iyo saldanadii Warsangeli oo reer Cali Shire hoggaan ku hayeen, wax taariikh qoran oo cid walba taqaano weeyaan. Haddaan hadda isku dayno in aan nidhaahno reer reer, way inala fogaanaysaa oo dhibaata ka imaanaysa. Xitaa haddiiba deegaanka la iska iloobo, innaga deegaan kasta marka reer uu ku magac dheer yahay weligood ugu badnaan jireen, haddana reer walboo dhan baa ku dhex jira. Hadda Sanaag keliya ma ahe, labada gobol ee Sool iyo Sanaag, laba Somalilandna way ka tirsan yihiin oo dowladday ku jiraan oo British Protectorate borderkaa bay ku sheeganayaan. Puntlandna way ka tirsan yihiin oo beel ahaan iyo deegaan ahaan bay u tirsanaysa. Haddii marka aan xal guud la helin oo aan lasoo lafagurin, Sanaag Khaatumaa jirta oo xaggan Buuhoodle oo jirta, Laascaanoodna xag ka tirsan tahay, Khaatumana Puntland iyo Somaliland ba kasoo horjeedaa, gooni u taagan tahay. In meel kore laga helo xalka, siaan haddaa kuu tilmaamayay, markii arrinta Ireland xal loo waayey, European Unionka markii la abuuro borderada laga qaaday bay xal noqotay. Anigu horta waxaan raadinayaa in aan xal guud u helo oo Soomaalidii la isugu soo celcelinayo. At the same time, ma qabo inay xuquuqdooda loo diidi karo Sanaag iyo gobol kastoo sidooda oo kaleeta ah, oo dowladda federaalku hadday marba sheeganayso dhulkii oo idil, sabab ay u taageeri weydo baahida iyo waxaa jira siyaasadda. Haddaan xal loo helin, hadda gacanta laguma hayo dhulka intiisa badan. Marka xal intaa ka ballaaran oo Somaliland iyo Puntland qayb ka yihiin oo beelahaas iyo hoggaankoodu qayb ka yahay bay u baahan tahay. Keliya lama soo goyn karo intaa keliya. Haddaan soo celino saldanadii Warsangeliga, dee Majeerteeniya kugu soo baxaysa, 100 waxoo ka gudubnoon ka dowlad noqonay baa kusoo noqon mayne, meel koraan sii aadinayna. Sidaasaan jeclay, adeer.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Si khaas waxaan u salaamayaa adeer Xuseen Cabdi Xalane oo u tartamaya madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan Ilaahay kaga rajeynaya inaan ku guuleystay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ani horta gabar baan ahay, xisbigaagana halkan waxaan uga jeedaa cadaalad. Si markii loo fiiriyo, annaga waa ku dulmanahay Soomaaliya haddaan gabdhaha nahay. Maalin kasta gabar baa la kufsaday, gabar baa la dhibay, gabadhii cadaalad ma helayso. Maalin dhaweyta niman baa sheekeysanayaan, waxay dhaheen, ma saddex wiil oo reer hebel baa loo dilayaa gabar yar oo ay kufsadeen? Gabadha waa nafleey, waa bilow aadan, waa lafdhabartii bulshada. Marka su-aasha aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, anigoo weliba ogba suugaan badan gabdhaha ku amaanto, gabdha aad u jeceshahay, maxaad ka qaban doontaa cadaalad darrada ku haysata gabdhaha Soomaaliya? Waa mahadsan tahay.
Horta intaan noolaa sanadana baa iigu xumeyd, xitaa civil warkii wixii dhacayay. Gabadh nin kufsada taariikhdeenna waa laga helayay, wixii la doona ha laga yeelay, ama ha la dilo ama laba reerood ha isuguba baabi'eene. Innaga dhaqankeennii gabdhahoo lama taabtaan bay ahayd, birimageyday ahayd. Way jiraan, waxaa la yidhaahdaa colaad naag ka tolatay iyo cadho qurbac ka tolatay midna ma qaboobaan. Gabadha haddii wax la yeelo, waxaa wax la yeelay sharaftii dadka ay ka dhalatay. Waxay keenaysay marka inay laba beelood isugu baaba'aan. Waad maqasheen Tafadhiig gabadha la yidhaahda iyo sheekadeeda, way badan yihiin. Gabadh ay shan iyo lix toddoba nin kufsatay oy haddana dileen baa meel allaale iyo meel aan si aan u fasiro caqligayga iyo si ay iiga degto baan waay. Intaan damcay Twitterka inaan wax ku qoro, yaa waxaan qori garan waay. Isma lahayn halkaasay Soomaali gaaraysa, isma lahayn. Anoo tii laqila yaa maalin dhaweyd waxaa la soo daayey ilmo wiil la xadayey oo la soo riday, oo markaasaa weliba haddana waxaa loo ekeysiiyey carruurta la xadayo in intii la qalo xubnahooda loo iibgeynayo shisheeye iyo dibad la geynayo, oo Soomaali sidaa samaynayso. Ceebowday Soomaalidii ceel la joogaba ee haddayn cadho Ilaahay ku dhicin camal xumaantooda carruuraha ma yeelin inay cadow ka iibshaan, bay dhaafin weyd wax kaloo nagitaan garan. Adeer, anigu 28 sanaan u shaqaynaya hay'adda le Save the Children. Waxa ugu badan oo qaban jirayna waxay horumarinta hooyada iyo carruurta.
Meel kastana, god kastana waan u galay. Dagaal Ciraaq ha noqoto, earthquake Haiti ka dhacay, tsunamigii Indonesia ka dhacay, meel kasta intaasaan kasoo shaqaynayay. Aad bay iigu weyn tahay laba sababood labadaba. Markaan dhaqankeennii iyo dhinac iskaga dhigo, horta dumarku hadda innaga 50% way ka badan yihiin dadka, tirada ragga way dheeryihiin, laakiin kaba soo qaad 50% inay yihiin. Horta ummad horumari karta ma jirto hadday ay takoorto waxaan la yidhaahdo xooggooda productiveka, xooggan human resourceka la yidhaahdo. Haddii 50% ay discriminate gareeyaan ama ay takooraan, horumar ay gaari karta ma jirto. Taa waa lasoo proof gareey. Horumar aan gaari karo, nimaan qoys dhisina dowlad ma dhisi karo. Sidaa darteed xataa aniga weli waa laga yaabaa inay noqoto taake kumaba qanacsani baa 30% laleeyahay. Anigu hadda waxaan aaminsanahay raggii Soomaalida waan fashilnay, xalka Soomaaliya inuu gabdhaha ku jiro ilaa inta ay kusoo bataan, inuu xalka kusoo badanayo, wanaag kusoo badanayo, at least caruurtu ka faa'iidayaan iyo daada soo koraysa ka faa'iidayso. Haddaan ku guulaysto iyo haddaan aniga horta hal baa idiin sheegaya, baahi u aadi mahayo meesha aan qabo. Meelaha aan taataabanayo ood arkaysaana maafiyooyin iyo waa layga diriri karaa, waan ku waayi karaa, laakiin waxaan rabaa Soomaaliya inay intay fahamto dhibkeeda ay rag kale sii qaadaan. Xitaa haddaan anigu ku guulaysan waayo, dabkaa inuusan dabin baan rabaa, faynuustaa la sii hayo. Ballan weeye xuquuqda dumarka inaan u halgamayo, taasoo ku talaqaado.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa ina salaamaya inta sharafta iskugu imaatay meesha, gabdho iyo wiilal. Mudane madaxweyne, mudane Xuseen Cabdi Xalane, ku salaamaya. Waxaan ku weydiinayaa curriculumkii Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada hoos ayay u dhacday. Waxaad arkaysaa iskuullada primary-ga ahaa ama iskuullada secondary-ga shakhsiyaad iskale. Ma laga yaabaa intaad ku guulaysato in aad wax ka qabato? Teda kale, intaa Soomaaliya cunugii markuu A keeno ama secondary uu baasayo, wuxuu heli jiray scholarship. Wax uu scholarship uu helo ma laha. Wasaaradda waxbarashada dhinacaas waxaad arkaysaa curriculumkii oo lagu dhigaynin xiisooyinkii oo Soomaaliya ama adi waxyaala aan adduunka laga dhigin ba lagu dhigay. Midda labaad, resourceka aan leenahay, badda ama webiyada, ma nooga faa'iidi doonta haddaad noqoto madaxweynaha Soomaaliya?
Curriculumka nationalka ahaa hadee baan ku daray wax tallaabooyinka ugu horreeya oo qaadayo wey. Dalkan waxbarashada laga sixi karaa, waxbarashada waa meesha laga gelayo in curriculumkii la eego, in dugsiyadii iskuullada la soo celiyo si ay ardaydu choice u helaan. Dugsigii aan curriculumka nationalka ku dhigin in albaabada loo laabo, taasaan anuu aaminsanahay, waana ku shaqaynayaa. Arrinta scholarshipka, dhibaatada weyn oo ina haysato musuq maasuq baa dalkeena horta dilooday. In la dhiso institutionkii dowladnimadii la dhiso, accountability yimaado, waxay faa'iido u tahay in scholarshipka loo tartamo ee aan reer iyo saaxiibtinimo iyo lagu bixin. La yidhaahdo ardayga ee keena scholarship buu helaya, ama lacag inta loo qoondeeyo la yidhaahdo ardayda ee keenta dowladda waxay ka bixinaysaa, sidee ardayda kale ugu dhiiradaan inay ee keenaan. Taa waan hirgelinayaa. Haddaan resourceka dadka looga faa'iideynin, inaan iskaba joogaba weeyaan. Dadkan intaa ka badan ma siiba rafaadi karaan haddii aan la yidhaahdo.
Waan soo dhaweynaa musharaxa xilka u sarreeya ee federaalka taagan. Mudan madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa, waxaan ognahay wadamada shisheeyaha marka ay ku jiraan xilliga campaignka, waxyaalaha ay ku campaign gareystaan 90% hirgeliyaan, laakiin madaxda Soomaalida markay taagan yihiin way af macaan yihiin, laakiin markay kursiga ku fadhiistaan dacar bas ka marsadaan. Ma isleenahay khudbadaadan macaanka badan iyo hadalladan macaan kuwii kaa horreeyey ee ku guuldareysan markay noo taagnaayeen af macaan noo marihayeen, ma laga yaabaa inaad hirgeliso sida kuwaas oo kale 90% hirgeliso ood ka tanaasusho waxaan ay Soomaalidu maanta ay ka dhigatay kitaabka Qur-aanka ah ee qabiilka ahaa ee ku salaysan, inaad ka madax bannaanaato ood Oo cadaalad iyo sinaan aad u samayso Soomaalida meel kastay joogaan, aad ka madax banaanaato waxyaalahan kale. Maamul haddii aad qabataan maamul goboleedyada, ilaan waxaan kasoo baxaya waa rag shalayba markuu madaxweynaha qabanayay way isjeclaayeen, laakiin markii dib iskaga xumaadeen. Berri kamale haddii ay isqabataan inaad noqonayso wiil iyo aabihii oo u tanaasul wax kastoo isku qabataan.
Horta muddo badan baan soo shaqaynayay dowladda Soomaalida iyo hay'adaha caalamiga iyo mar labaad iyo dowladda Soomaalida. Weligay horta ballan aanan fulin karin ma qaadan aniga. Tabar inay iga hor istaagta maahaane, hungurina igama leexinayo ballanta aan qaaday, mabdaana igama leexinayo. Waan kuu xaqiijinayaa taas. Nidaamka federaalkeen kuu soo sharxayay haddii aan hirgeliyo wayba adag tahay dowlad goboleedyada inaan isku dhacno, sababtoo waxaan xoojinayaa baan ku yidhi awood oo dhan waan daadejinayaa. Hadda innaga waxaan ku guulaysan weynay inaan dhammaystirno oo ku heshiino moodalkii awoodihii dastuurkii waa qabyo, xeerarka kala qori lahaa lama faahfaahinin. Madaxa waxaa looga jira madaxweynihii awoodda badnaa oon laga daba hadli jirin. Ma shaqaynayso taas. Federaal awooddu dadku leeyihiin lasoo dooranayo ilaa heer degme, laguma dejinayo gobolka keliya, waa inay tagto ilaa degmada. Ana horta taas baan mabda'iyan u aaminsanahay, waana hirgelinayaa. Tanaasul ka badanna maba lahaba markaan ayaga ciidamadii xasilinta ku wareejiyey dowlad goboleedyada, awooddii dadka u dadejiyo. Dadka jecel awoodda centralizerka waa laga yaabaa inay geeska geliyaan, laakiin dowlad goboleedyada lagama yaabo aniga inaan isku dhacno. Tanaasulka aad sheegaysa ka badan babo sharciyadana waan hirgelinayaa. Qabiilka innaga horta hadda awood qaybsigii baaba ku salaysan, wuxuu yahay wax dhab ah oo jira hadda. Ninkii yidhaahda hadda waan inkiraya wuu khaldamaya. Waxaa la rabaa qabiilka inuusan noqonin indhiga meeshaan u soconno, inuusan noqonin ee hadda laga dhigto waddo dadka la isugu soo dhaweeyo oo qarankii dib loogu xoojiyo. Anigu waan soo shaqeeyey, dadkii la soo shaqeeyey, hay'adaan ka soo shaqeeyey, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ha noqoto, kuwan hadda jira ha noqoto. Maanta qabiilka aniga iigu daacadsan waa dadkii ila soo shaqeeyey oo Soomaalida ahaa oo aan qabiil lahayn. Waabaa nin baa i weydiiyo, wuxuu yidhi, "War maxaad adigu aada nationalismka iskugu dhabar jabinaysa?" Waxaan ku yidhi, horta haddii qabiil loo noqdo ani qofka ugu ayaan daran baa noqonaya, sababtoo ah reer geel dhaqdoo baadiye degaan ka yimid oo keligay magaalada ka joogo. Marka qabiilka weyn ee Soomaalida inaa ku dhex jiraaba la ii qaataa intaan hadda geel ii celin lahayd. Taas marka in waddo laga dhigto dadka la isugu keeno, laakiin qarankii looga gudbo, taasaan aniga aaminsana, waana ku shaqaynaya. Waadna mahadsantahay, waa su-aal muhiim.